War Soomaalida dagaal iyo waxaa looma bilaabee, wax badan oo ka daadanayan jirine, bal hortaa ku degdegina. Waa heshiis awalan jebinaya dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Waa heshiis ka hor imanaya, burinaya, jebinaya shuruucda caalamka u yaalla, international law waxaan la yidhaahdo ama customary international law, ka dhigaalka ee qoran Charter of the United Nations ku qoran iyo kuwa caadada ah ee soo jireenka ah ee laga dhaxlay habdhaqanka ay dowladuhu u dhaqmaan. Falkan uu ku kacay Abiy Axmed iyo dowladdiisu wuxuu ka hor imanayaa intaasoo sharuuc ah. Sida aynu ogsoonnahay, adduun weynahan aynu ku noolnahay xilliyada qaar ummadaa loo kala bixi jiray, mabaadii kala aaminsan, qolooyin iyo qowmiyado, oo laysku duuli jiray oo laysmuquunin jiray. Taariikhda durugsan ayaa inoo sheegaysa iyo tadhowba. Laakiin inta laga bilaabo kulan weynihii Westphalia ka dhacay ee naftarkiisu aan xalaal badan ku dhisnayn, waxaa caalamku isku afgartay in adduunkani uu yahay state centric world order, adduun weyne ku jaan go'an qaramo is-ixtiraama oo aan isdulmin. Damacan guracan ee ka yimi dalka aynu dariska nahay, Etoobiya, iyo xukuumaddiisu wuxuu isoo xasuusiyey markaan soo ababayey hees aan maqli jiray oo midhaheeda ay ka mid ahayd: "Talis yahow wareersani warliida." Waxay sababaysaa waxyeeyoolinka waxyeellada ku hoos jirta heshiiskan aynan arag ee humaagga ah. Heshiiskan wax nooc minal samariya aynu ka aragnay, laakiin isagoo dhammaystiran aynaan arag. Sababo fara badan oo halis ku ah qarannimada Soomaaliyeed ayaa ku duugan. Mid waa in ictiraaf laga hadlayo, waa kala goyntii dalka Soomaaliyeed. Midna waa in dhul Soomaaliyeed iyo bad la qaadanayo. Waa laba halisood oo isku raran. Waxaana la socda oo ka daran, waa siduu Hadraawi yidhiye, qosol wuxuu ka joogaa kuwa soo qamqamaya walba buuraha qotada dheer ka arka xun ee gobonnimo darrada ah ee ay jahaynayso. Haddaan kelmad ka amaahdo garaadkii abtigay ahaa oo isagoo tolkii la hadlaya, maamulada Soomaaliyeed ee dhinacyada ka xigana la hadlaya, yidhi: "War anigu cidnaba gunnimo kula tartami maayo." Isagoo xaafadaha Soomaaliyeed buu ka hadlayey. Gunnimo waxay taallaa ninka qowmiyad kale magansada oo xayndaabka Soomaalida ka baxa. Waxaa taa dhinac taalla, inta aanan dadka reer waqooyiga u soo gelin, Yuusuf Garaad ayaa wuxuu yidhi: "Aad ha loogu dhimriyo oo yaan lagu tiigaalin." Qolooyinka reer waqooyiga iyagu waxbay odhan karaan buu yidhi, aanan odhan karin. Yuusufow, lexjeclada aad ka leedahay mid ka badan baanu ka leenahay, waanadaadana waa qaadanaynaa, weliba annaga mas-uuliyadna waa noo raacdaa, laakiin xaqa iyo waxa aanu u aragno wanaagga Soomaaliyeed halkan aanu kaga dhawaaqaynaa, annagoon waxba yeelayn, una taagan gobonnimada Soomaaliyeed, u taagan waxtarka, xaqiijinta horumarka deegaanada Somaliland oo aanu u aragno inay ku jirto xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed, ayaanu rabnaa inaannu afkaartayada u dhiibno taliska halkaa ka jira. Bal qolyaha intaanan u gudbin, markii arrintana ay dhacday, annagoo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed la fadhina oo aanu ka koobannahay dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda ee Somaliland, oo 4 saacadood uu nala fadhiyey oo uu nagala hadlayey waanwaanta iyo rajada iyo suurtagalnimada in dib loo soo mataqaana looga mara dhaliyo wadahadalladii Somaliland lagula jiray. Markuu shirkii noo dhammaaday aanu guryihii aadnay, uunbaaba dhambaalkani noo soo dhacay. Qoraal yaroo markaa maalinkii labaad dhammaadkeedii, markii aanu golihii wasiirada fadhiisannay, madaxweynihii uu qudubadeeyey labada gole, labadii gole ee baarlamaanka ay go'aan soo saareen, Habeenkiina aanu ku soo idlaynay kulan online aanu ku galnay, oo xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xaramka isagoo jooga oo ixraaman uu nala soo galay, aanu ku soo dhammaynay go'aankaasi inuu yahay waxba kama jiraan. Intaasoo go'aan markaannu qaadannay ayaan habeenkii qoraal yar ku qoray barta Facebookta. Waxaan ku bilaabay kelmad la yidhaahdo "Dhacdo waliba waayaheeda leh." Dhacdadaa dhacday laba halisna way wadatay, oo waxay su'aal saartay badaheennii iyo degaankeennii, fursadna way wadataa, oo yidhi diilada maanta halkan ka muuqata rag fara badan iyo hablo fara badan 10 sannan Xamar joogay maba aragba. Yidhi diiladaa iyo wadaniyadda iyo kalgacalkaasi hadduu inoo joogtoobo, qarannimadeenna ciidana kuma soo dhici karto. Marka halkaa fursad baan ka arkaa. Halkan markii warlordhadu ku habsadeen, yidhi dillo cusub baa timo kicisay. Kacaankii markuu dadkii dulmiyey, jabhadaa kiciyey. Itoobiya markay ina soo damacday, rag baa iska dhiciyey. Gumaystaha cadi markuu yimi, rag baa u badheedhay iyo dumarba. Wax walboo yimaada markaa sharka iyo khayrkooday wada wataan. Gabay uu tiriyey ninka la yidhaahdo Tima Cadde, ee qof walba Soomaaliyeed uu yaqaano, oo waqooyiga ka soo jeeda, waqooyi galbeed weliba, ayaa maskaxdayda ku soo dhacay. Wuxuu warka shalayto nagu soo dhacee aan ku dhagabeelnay, dhimbiilaha sidoodu wadnaha nooga dhaawacaye, nin dhegaystay Caliyow ma tumo dhaanto iyo hees. Waa warkii Addis Ababa ka yimi. Nin dhegaystay Caliyow ma tumo dhaanto iyo heese, xaqiisii nin laga dheelmado dhuuntayba u daranee, dhibaatada kandiida ma helo dhaxal awowgiise, dembi dhaaf shahiid lagu dhintuu kugu dhow yahay. Waa Tima Cadde oo ka hadlaya Hawaas iyo meelaha. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabay uu marinayey ayaan bal u niyeystay inaan qolyaha Adiis joogay ee dhulkeenna damcaya isna maskaxdeeda habeenkaa ku soo dhaco. Wuxuu yidhi: ninka yidhi waxbaan gani anoo goliya cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran, wargoodka lagu cadaabiyo muxuu goobaan sheegay. Ninka Ilaahay aanu bad siinay yidhi intaan Soomaali soo dul dhaafo baan badda cas degaya, war ninkaas waa damac waalan yahay. Intaa markaynu sugaanta kaga baxno, sharciyaddiina aynu ka hadalnay, dowladdu tallaabooyinkay qaadana aynu isdaba dhignay, waxaan rabaa saddex qodob inaan ku daro. Dowladdu intii ay gudaha ka qaban kartay way qabatay, shacabkiina way abaabulan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali meel walbay joogto iyo inta halkan joogtaba, meelaha ugu badan ee laga bannaan baxay ee arrintuna ka bilaabantay ma ahayn Xamar iyo Boosaaso iyo Baydhaba, ee waxay ahayd Hargeysa, Burco iyo Boorame. Arrintu marka arrin saddex darafa mahay, waa halkii Yuusuf Garaade